Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Aqoonkaal. Casharkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sida loo cusboonaysiiyo version cusub markuu soo baxo WordPress, sidaa u cusboonaysan lahayd. Waxaad la socotaa dadka maamula websayada maarata WordPress ku dhisan, marka dhowr bilood la joogo waxa soo baxa nooc cusub baa soo baxa ama version cusub baa soo baxa. Versionadii hore laga tegey ama qaybtii hore laga gudbina, hackerka ayaa marka u sahlan tahay inuu hack gareeyo website ka burburiyo, ma garata? Marka taas saa uga taxadirtid, qaabka la maro ayaan raacina insha Allah. Marka hore soo log garee. Markaa log garaysid, waxaa arkaysaa durbada, waxaa arkaysaa calaamad cas baa kugu sawirmaysa meeshan. Waxaa halkaa soo baxay marka versionka inuu soo baxay version cusub. Hadda fiiri, aniga hadda waxaa halka uu leeyahay 5.7, waa nooc cusub baa soo baxay uu leeyahay, maarata. Marka halkaa ay ku qoran tahay update click garee. Waxaa arkaysaa marka versionka hadda isticmaalaysid waxa weeye hadda waa 5.3, laakiin waxaa soo baxay 5.7 waa soo baxay mujida. Marka waxaa leedahay update. Waxaa marka muhiimada intaan update garan inaad ka samaysato copy, ka samaysato website-ka. Taa marka markaan arkayna sida copyga loo sameeyo hadda, laakiin update garanayna, ma garatay? Marka waxaa leedahay update waa ku dhifanaysaa. Markaas eeg halkaas ay ku qoran tahay update, update now waa ku dhifanaysaa. Markaas cusboonaysiismaya, ma garatay? Markaas isagaa hawsha qabsanaya, adigu wax yar sug, uu shaqaynaya. Marka hadda maaragtay waa halkaas wareegaysa, update buu kusoo ku wadaa, maaragta. Soo ma jeedid? Marka waxa hadda ku soo baxay 5.7, macnaa noocii u dameeyey oo WordPress marka hadda kuu diyaar ah oo kugu shaqaynaya, mashiinka kugu shaqaynaya website-kaagu nooc u dameeyey baa kugu jira. Marka waxa ku adag hackersku inay hack gareeyaan nooca ugu dameeyey 5.7 kaas. Hadda berri waxa laga yaabaa noqdo 5.8. Marka waa halkaas ka cusboonaysanaysa markasta, ma garatay? Waxaa kaloo eegaysaa meesha ku qoran tahay plugin. Halka casaan baa ku qoran, laba casaan ku qoran, laba waxbaa marka hadda u baahan in la cusboonaysiiyo. Eeg meeshaas, waxa weeyaan waxa soo baxay version cusub. Halkaa marka waxaa ku dhufataa update now, cusboonaysiismaya, ma jirta? Sidoo kale meeshan update iyadana labadeeba hal mar bay cusboonaysiismayaan, soo ma jeedid? Marka waa plugin ama kaabayaasha wey, ma fahantay? Kii horena wuxuu ahaa qaybta macnaha ubucda ugu shaqeeyo buu ahaa, ma garatay? Tanna marka waxa waa kaabayaasha cusboonaysiismaya. Marka wax walba wuxuu ku noqonaya marka diyaarka nooca u dameeyey oo WordPress iyo kaabayaashiisa ah, soo ma jeeda? Taasoo ku saxbay ku noqotay, tanna sax bay ku noqotay. Hadda marka waxa weeyaan ubucdii update marka la yidhaahdo, fiiri, waxaa kugu qoran last version baa kugu jira, maarata. Pluginkana waxa ka maqan ma jiraan, themekana wax ka maqan ma jiraan. Marka website-ka diyaar buu kugu yahay, soo ma jeeda? Marka waxa 3 daqiiqo ka yar baan ku sameynay. Waxaa laga yaabaa marka 3 daqiiqo inaad kugu xafido website-kaaga inaan laga hack garin oo wixii macluumaadka kugu jiray ay ku xafidmaan, ma garatay? Marka waxaan rajeynaya inaan ka faa'iiday insha Allah. Sidaasa marka loo maraa. Marka waxa weeye waxa ay markaa soo gashid, saan aan ku celino, markaa soo gashid halka waxaa ku horeysa calaamad cas oo ku qoran tahay marka inuu update u baahan yahay. Update marka update garaya, ma garatay? Insha Allah casharka maanta halkaas ayaan ku joojinaynaa. Waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iiday. Waa Aqoonkaal. Haddaba fadlan rukumo ama subscribe Aqoonkaal si casharada soo socda aad ula socotid insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.